Xilli maalintii labaad uu galay shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shalay si rasmi ah kaga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana wasaaradaha kala duwan ee dowladda ay soo bandhigayaan waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabihii aanan u qabsoomin. Waxaana shirka maanta qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa, isagoona warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay wasaaraddiisu ay kusoo bandhigtay shirkaasi iyo muhiimadda gaarka ah uu leeyahay shirka ka qabsoomaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ujeedaa waxaan kasoo qayb galna waxaa waaye shirka agaasimayaasha guud oo dhammaan lagu shiraayo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa noo qabsoomay, saa og tahay, 2 isbuuc ka hor waxaa la ansixiyey madaxa ka tirinta shaqaalaha rayidka oo human resource audit wax la yidhahdo. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey kolley, insha Allahu tacaala. Marka haddana waxaan ku wadnaa shaqaalihii in mataqaanaa in aqoontooda tayadooda kor loo qaado, oo shaqaalaha dib habeen ayaa ku socota. Waa ujeedaa maanta halkan waxay isugu yimid agaasimayaasha guud. Waxa laga hadlaya waxaa waye sida tayada shaqaalaha dowladda kor loogu qaadi lahaa si ay shaqooyinka waajibaadka u yaalla u gudan lahaayeen.
Marka shirkan maxaad leedahay waa kasoo bixi karaa? Marka waxyaabaha laga filan karo maxay leeyihiin?
Runtii de shirkan hadda waa waxaa la yidhaahdaa waa retreat. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa waxay qaateen fasax, agaasimayaasha guud isugu yimaadeen maskaxda inay shiilaan, maxaa shaqeeyo wanaagsan, maxaa wasaaradihii iyo hay-adihii ay ka socdeen, maxaa qaldan, maxaa la saxaa, halkee la maray, halkee loo socdaa. Runtii waxaan dhihi karaa inaan aad ugu mahad celiyo xafiiska ra wasaaraha oo soo qabanqaabiyey oo dhammaan agaasimayaashii guudna ay halkaan isugu imaadeen. Marka waxaan dhihi karaa waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiimad aad muhiim u ah, waana loo baahna kulankan oo kale.
Waata waxyaabaha maanta su-aalaha qaarkood laga weydiin waxaa kamid ahaa tayada shaqaalaha iyo in loo baahan shaqaalaha in dowladda kordhiso. Marka wasaarad ahaan idinka qorshihiina shaqaalaha in la kordhiyo ama in la tageeyo, maxaa idinkaga aadan?
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waajibaadka saaran waa ballaaran yahay. Waxay ka kooban saddex tiirarkeeda ugu waaweyn. Waxaa waaye tiirka shaqo abuurka, tiirka mataqaanaa arrimaha bulshada oo ku saabsan dadka darbijiifka, agoonta, dadka naafada ah. Waxaa kaloo jira tiir TVET oo ah technical vocational, oo dadka in xirfad la baro ay ku shaqaystaan. Marka dhammaan wixii si wada jira ayay hadda meel fiican ay noo marayaan. Sidaa la socotid, waxaa la rajeynayaa in iskuuladii farsamada gacanta dib loo soo cesho, oo markaas haddaadan shaqo ma abuuri kartid haddaadan lahayn xirfaddii. Marka insha Allahu tacaala iskuuladii xirfadaha marka in lasoo dhiso. Waxaan dhihi karaa guulo waaweyn ayaa runtii xukuumaddan intay jirtay labada sane bar noo suurtagalay. Xagga shaqaalaha rayidkan in shaqaalaha dib habeen lagu sameeyo oo shaqaalaha tayadoodii tirkoob rasmi aan ka helna haddeer, oo aan ogaanay shaqaale qaar mataqaanaa inay muddo dheer dalka ka maqan yihiin oo kale fasax dheer ku maqan yihiin, in shaqaale qaar ay noqdeen wax la yihahdo ghost workers, shaqaale macnaha aanan nidaamka shaqaalaysan laakiin aanan soo xaadirin. Marka runtii tirakoobkaas oo kale wax badan baa nooga soo baxay oo la dhaqan gelin doono. Mas-uuliyadduna noqon doonto mas-uuliyad wadareed oo qofka shaqaalaha oo dowladda looga baahan yahay in shaqadiisii mataqaanaa oo uu xaadiro oo uu si maadaama uu canshuur bixiyaasha lacagta ka qaadanayo, dee inuu dalka u adeegayo loo baahan yahay.
Halkoo maraya marka hadda in habeyntii shaqaalaha?
Wal saan ku sheegaba, madaxa tirakoobka shaqaalaha rayidka golaha wasiirada ansixiyaba. Marka hadda fulintii hartay insha Allahu tacaala marka la fuliyo. Haddana tababaradii iyo waxaa noo bilaaban doona in shaqaalihii tababaro loo furo oo khibradooda kor loo qaado. Waxaan kaloo hadda golaha wasiirada, golaha shacabka yaa hor yaalla sharciga shaqaalaha rayidka, law number 11. Waxaa kaloo aan rajeynaya inaan keenay labor codekii oo ah midkii shaqaalaha oo dowladda iyo shaqaalaha kaleba maamulayay, oo ah labor codekii oo sharci weyn ah. Waxaa kaloo mataqaanaa aan insha Allah rajeynayaa wiiga soo socda inaan golaha wasiirada maalin tubta dhaqaalaha ayuu maray siyaasadda shaqo abuurka qaranka oo ah tubta wuxuu maray dhaqaalaha. Haddana waxaan rajeynaya golaha wasiirada in loo qeybiyo kadibna la ansixiyo. Marka insha Allahu.
Shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gabagabada waxaa lagu wadaa in war laga soo saaro, kaas oo ku aadan waxyaabaha u hirgelay wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hirgelinta tubaha qaranka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqeyso. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.